كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها، بنور الله أهديها.
النفس أحميها، بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها، لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علا.
Inahu wijaa, fainahu wijaa, fainahu wijaa. Soonku waa ku dhufaanayaa, dhufaan buu kugu samaynayaa, qooqaagii baa jabayaa. Nafta in lala jihaada ayay rabtaa, naftu in lala jihaada ayay rabtaa, qalbiga in lala jihaada ayuu rabaa. Jihaad midka ugu weyn waa midka jihaadka lala galo. Jihaad midka ugu weyn waa jihaadka nafta iyo qalbiga lala galo, midkaas ayaa jihaad ugu weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: dhalinyaray guursada, war dhalinyaray guursada, war dhalinyaray guursada. Guurku ishuu ku ilaalinayaa, guurku ishuu ku ilaalinayaa, guurku farjiguu ku ilaalinayaa. Guurku waa aayaati min aayaati illaah. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Naftiina ayuu idinkaga dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaat min aayaat illah ayuu weeye ayuu yidhi. Walaalayaal, haddii aad maqashid Ilaahay oo kula waa aayaad aayaadkayga ka mida, waxaa la rabaa inaad ku cibro qaadatid, waxaa la rabaa inaadan ku ciyaarinin. Ma og tahay Bani Israa'iil iyo qoomamkii hore oo la halaagay inay aayaadkii Alle ka hor yimaadeen, markaasaa sidaas lagu halaagay? Nacam, Fircoon wuxuu ka hor yimid aayaadkii Alla subxaanahu wa tacaala, markaasaa sidaas lagu baabi'iyey. Aayaadka Alle in la rumeeyaa la rabaa. Guurku aayaadka Alluu ka mid yahay. Guurku ciyaar ciyaar ma galo, guurku arrin sahlan ma ahan, waa cibra. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay baa dadka qalbiyadooda gacanta ku haya, Ilaahay ayaa siduu rabo u rogrogaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa isu dooraya labada isguursanaysa. Not adigu doorasho ma lihid, adigu wax doorasho a ma lihid. Caqiidada saxiixa ah waa midaas weeye, altawxiid alrububiya, in tawxiidkeena aan dhisno, waluluhiya, tawxiid alcibaada, altawxiid alasmaa wasifaat, inaan arrimahaasoo dhan rumayno ayaa nala ka rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada asaga ayaa iska leh, asaga ayaa isu doora labada isguursanaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa isu keena jala jalaaluhu. Warabuka yakhluqu maa yashaa, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbi asagaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu raba abuuraa. Rabbi subxaanahu wa tacaala doorashada asagaa iska leh. Wamaa kaana lahum alkhiyara, wamaa kaana lahum alkhiyara. Ayagu khiyaar ma lahan. Gabar guduudan baan rabaa, mid dheer baan rabaa, 4 kiilo, 40 kiilaan rabaa iyo 25 kiilaan rabaa, mid bashima guduudan ama kuwa madmadow baan rabaa. Laa, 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 arrimahaas kuwii Alla weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Jacaylkaan aqaanaa iyo waa qurux badnahay iyo gabar fiican baanahay Iyo wiil aqoon laan ahay. Laa, midaas qofna waxba kuma heli karo. Xiniyahaaga iyo aqoontaada iyo tabartaada iyo lacagtaada waxba kuma keeni kartid. Ilaahay baa qalbiyada haya, suu rabana u jeediya. Rabbi jala jalaaluhu doorashada asagaa iska leh, miduu raba ayuu kuu guurinayaa, qalbigaagana jeclaysiinayaa. Rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Gabar noocaasaan rabaa iyo wiil noocaasaan rabaa iyo intaasoo shardi baan wataa, xaasha. Waxaad wax ku doonanaysid ha noqdaan addiin waalakhlaaq, diin iyo akhlaaq ha noqdaan, diin iyo akhlaaq ha noqdaan. Laakiin arrimaha Ilaahay baa leh. Waa aayaat Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum, wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ma aayaadka Rabbi baa lagu haystaa? Ma Ilaahay aayaadkiisaa lagu haystaa? Xaashaa in aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala gacanta lala galo, in caqiidadeenna iyo iimaankeenna iyo cubuudiyadeenna in aan dhisnaa la rabaa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida weyn inaan u weynayna ayaa la rabaa. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala in aan weynayna ayaa la rabaa. Wamaa qadaru llah, wamaa qadaru llah, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati walsamaawaatu matwiyaatun biyamiinih, biyamiinih, subxaanahu, subxaanahu wa tacaala amaa yushrikuun. Wamaa qadaru llah, illa uma aysan qadarinin Alla, uma aysan weynaynin sidii la rabay in loo weynayo. Alla ugama aysan baqin sidii la rabay inay uga baqaan. Alla uma aysan rajayn sidii la rabay inay u rajeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa khaaska uu leeyahay waa alcibaada. Arrimaha uu khaaska leeyahay waa abuurka. Arrimaha khaaska uu leeyahay waa doorashada. Rabbi biyadihi lmalakuut, biyadihi lmulk. Rabbi subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayay wax kasta ku jiraan, jala jalaaluhu. Waa aayaadkaas Rabbi aan raba inaan ku tadaburno. Guurku iyo isguursigu waa aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala waaweyn. Wa min aayaatihi an khalaq lakum min anfusikum azwaaja, si aad ugu degtaan oo aad ugu xasishaan. Aayaadka Rabbi waxaa ka mida, jala jalaaluhu, wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar wabtigaa'ukum min fadlih, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yasmacuun. Hurdadiinna ayaa ka mida aayaadka Rabbi. Ka waran haddii hurdada laga qaado? Yaa hurdo kuu keenaya? Hurdadaa macaan yaa kuu keenay? Hurdadan macaan yaa ku siiyey? Yaa hameenkan kuu keenay? Hameenkan mugdiga ayaa kuu keenay? Waa Allah. Ka warrama haddii uu maalin uu noqon lahaa? Wa min aayaatihi, haddii ay noqon lahaayeen sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame, hameen hadduusan yimaadeen, yaa keeni lahaa? Yaa noo keeni lahaa hameen? Haddii qoraxdu halka ay taagan tahay oo aysan dhacaynin, yaa hameen noo keeni lahaa aan seexadno? Yaa hameen inoo keeni lahaa sarmadan ilaa yowmi alqiyaama? Man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa? Yaa qorax idiin keeni lahaa? Yaa iftiin idiin keeni lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Haddii qoraxda la waayi lahaa oo ay hameen noqon lahayd, yaa maalin keeni lahaa? Yaa iftiin keeni lahaa? Waa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, raaxadan iyo hurdadan. Wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar wabtigaa'ukum min fadlih, ina fi dalika laaayaat liqawmin yasmacuun. Waa aayaad dad wax maqlahaya, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmaya. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Waa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Unkadka iyo hilaaca iyo qaylada roobka u wato waa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Waa cabsida idinku beerahaya. Biyahaas Allah idin keenay. Haddii Alla uu yeeli lahaa ujaajan, biyaha uu ka dhigi lahaa mid kharaar ah, yaa biyo macaan idin keeni lahaa? Biyo macaan ood cabtaan yaa idin san lahaa? Walow nashaau jacalnaahu ujaajan fadaltum tafakkahuun. Yaa biyahan idin macaaneeyey? Yaa biyahan idin sahlay? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fayuxyii bihi alarda bacda mawtiha, ina fi dalika laaayaatin liqawmin yacqiluun.
Aayaadkaas waxaa ku tadabburaya, wax ku qaadanaya, waa dad wax fahmahaya, waa dad caqli leh ayaa wax ku garanaya aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Guurku waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raba in lagu fakero. Shalayta carruur ma lahayn, maantaytana waa aabe. Shalay carruur ma lahayn, maantaytana waa hooyo. Yaa sahlay? Yaa carruurtaan u sahlay? Yaa guurkaan u sahlay? Yaa caloosha ku sabo abuuray? Yaa caloosha kugu abuuray? Yaa caloosha kaaga warhayey? Waa Allah weyne subxaanahu wa tacaala. Ma waysan ahayn cibro qaadasho? Shalay buu dhalanayey, carruur buu ahaa, waa guurguuranayey. Maantaytana aabbaa la leeyahay, maantaytana hooyaa la leeyahay. Alaysa alcibra? Waa cibro weeye, walaalayaal. Tafakkaruu, ku fakera Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar. Sidaas oo kale waxaa ayaduna ah wax lagu fakero oo aayaad Ilaahay ah, isbedbedelka hameenkan iyo maalintan. Yuuliju leyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Hameenkii baa mar badan oo 14 saac ama 20 saac weeye. Marna Ilaahay wuxuu badinayaa maalintii. Yaa maalinta badiyey? Allah badiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa isdhexgeliyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Rabbi weyne, aayaadkiisaas in lagu fakera ayaa la rabaa. واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Dhammaan waa aayaad Alla subxaanahu wa tacaala. Isbedelka hameenkii iyo maalintii, doomahaas iyo maraakiibtaas badda ordaya, Ilaahay baa sahlay subxaanahu wa tacaala. Biyahan macaan iyo cunooyinkan aan beeraha kala soo baxayno, Ilaahay baa noo sahlay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Daruurahan samaawaadka korkeenna ah biyaha inoo sidaa oo biyo aanan naga tira badanayn noo keenaya, Ilaahay baa noo sahlay subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan waxay rabaan cibro qaadasho. Arrimahaasoo dhan waxay rabaan cibro qaadasho. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, midkuu rabuu guurka u sahlaa, midkuu rabana waa ku adkeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkuu rabuu carruurta siiyaa, midkuu rabana waa ka qaadaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala midkuu rabo wiilal iyo gabdhuu iskugu daraa, midkuu rabana waa ka xaarantinimeeyaa. Laa yus'alu camaa yufcalu wahum yus'aluun. Midkuu rabuu dilaa, midkuu rabuu nooleeyaa jala jalaaluhu. Midkuu rabuu fakhri ka dhigaa, midkuu rabona qani buu ka dhigaa. Midkuu rabo waxbuu u sahlaa, midkuu rabana waa u diidaa. Laa yus'alu camaa yufcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxa uu sameeye lama weydiiyo, waxa uu baabi'iyo. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Qaramo Midoobay kama baqayo, Maraykan iyo NATO iyo Waarsana ka baqi mayo. Cidduu rabuu baabi'inayaa, cidduu rabuu dhulka la jarayaa jala jalaaluhu. Ina Allaha huwa alghaniyu alxamiida. Ilaahay asaga ayaa qani ah, gacantiisa ayaa buuxda jala jalaaluhu. Alqawiyu alcasiiz. Ilaahay baa ah midka qawiga ah iyo midka raaya. Wa huwa bikulli shayin caliim. Wax kasta Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Markaad guursanaysid iyo markaad dhalanaysid, markaad dhalanaysay iyo markaad dhimanaysid, intaba Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intaba waa og yahay, waa caliim. Saacaddaasuu kaa warhayaa, qalbigaaga waxa ku jiruu ka warhayaa, waxaad naftaada kula sheekaysanaysid buu ka warhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal berrita waxaad samayn doontid ayuu og yahay, bal sanadka soo socda waxaad samayn doontid Ilaahay og yahay jala jalaaluhu. Wanaxnu aqraba ilayhi min xabli lwariid. Annaga ayaa uga dhow xididka xablulwariidka la yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaada garab laba malag ayaa saaran. Wax kastoo aad ku hadlaysid waa laguu qorayaa, ma la dhuminayo. Ciyaar ciyaar laguma abuurin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Samaawaadkan ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Badaha ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Dhulka ma ciyaar ciyaar baa loo abuuray? Laa, laa wallah, laa wallahi. Waa la isxisaabinayaa, waa la laabanayaa. Adduunka waxaa nooga keenay Ilaahay uu noo keenay waa cibaada, waa cibaada. Wamaa khalaqtu aljanna walinsa ila liyacbuduun. Cibaada lagu abuuray sujay. Iyaaka nacbudu, Rabbiyow adaan ku caabudaynaa baad tidhaahdaa 17 jeer maalintii.
Qofkii aan 17 jeer oran Ilaahayow cibaadada adigaa leh, baryada keligaabaa leh, tawakulka keligaabaa leh, Islaam ma ahan oo diinta Islaamka waa ka baxaya. 17 jeer oo khasab ah ayaa laga rabaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka, iyaaka alcubuudiya ayaana laka rabaa, qawlan wa camalan, daahiran wa baatinan, qoraal iyo hadal iyo ficilba intaba Ilaahay inaan u tala saarana ayaa la rabaa, inaan arrimaheena u dhiibanna ayaa la rabaa. Maanta dadkoodna hadday isu yimaadaan waxba kuma qaban karaan. Walaalayaal, cabuudiya cibaar waxaana laka rabaa caqiidadeena inaan hagaajino, tawxiidkaas iyo caqiidadaas ayaana laka rabaa. Maantayto waxay muslimiintu u jabayaan waa ducfigooda, waa tabardaradooda. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ayaana amray jala jalaaluhu, Ilaahay ayaana amrahaya inaan far qaadano, maaragtay, wax kastoo uu na faray, wax kastoo uu naga reebayna inaan ka harno. Walaalayaal, limaada? Annagoo addoommo ayaa nahay, addoommo ayaa nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrimaha iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrimahoo dhan iska leh. Adigu arrin ma lihid, adigu tale ma lihid. Laysa laka min alamri shay, laysa laka min alamri shay. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay talaba waxba kuma lihid. Yaa maskiin, xaggee baad joogta adugu? Xaggee baad joogtaa yaa maskiin, yaa daciif? Gabar guduudan baan rabaa, mid kuba dhaadheer baan rabaa, mid cadoo guduudan baan rabaa. Yaa maskiin, taladaa waxba kuma lihid. Laa, Ilaahay baa wax iskale jala jalaaluhu. Arrimahaas Ilaahay baa khaas u leh. Laysa laka alamr, laysa laka min alamri shay, laysa laka min alamri shayun. Qul inii, qul dheh Nebi Maxamedow, naftayda waxba uma hanan karo. Nebi Maxamedow dheh, naftayda waxba uma tari karo, dhib iyo dheef. Laa ilaaha ila Allah. Annagu xaggee baan joognaa? Qul yaa Muxamed, Nebi Maxamedow dheh, inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Dhib iyo dheef midna idinma hanan karo, waxba idinma qaban karo. Qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min dunihi, walan ajida min dunihi multaxada. Laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa dhahaya sidaas. Annagu xaggee baan joognaa? Annagu xaggee baan joognaa? Qul laa amliku, qul inii laa amliku, qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah. Naftayda dhib iyo dheef midna uma qaban karo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu doona ma ahane. Walaalayaal, waxba ma keeni kartid, naftaada uma qaban kartid, waxba xooggaaga kuma keeni kartid, waxba tabartaada kuma keeni kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa xukunka leh, Ilaahay baa amarka leh. Adigu addoon baa tahay, inaad Ilaahay isu dhiibtid baa la rabaa. Xukunkiisa iyo shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo qaanuunkiisa inaad isu dhiibtid baa la rabaa. Fashion baan ka helay iyo xijaabkan waa gaaban yahay iyo haddii Rabbi ku idmaayo surweelkan dhulka ku jiidaya iyo garkaan xiiraya. Laa, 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 laa. Adigu addoon baa tahay, garka ma xiiri kartid, surweelka ma sii dayn kartid, xijaabka kama tegi kartid, heesaha ma dhegaysan kartid, qabyaaladii cay ma geli kartid, waxaad rabtid ma samayn kartid. Amarka Ilaahay baad raacaysaa. Haddaadan u hoggaansamin kitaabka iyo sharciga, shareecada iyo diinta Ilaahay, mu'min ma tihin, iimaankaagu dhab ma ahan. Falaa warabbika, falaa warabbika laa yu'minuuna, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Isdhiibid ayaana laka rabaa, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibna ayaa la rabaa. Malkhabadaan jeclahay iyo xijaabka weyn gaaladaa igu dilaysaa iyo waa kulul yahay iyo waa argagixiso. Yaa maskiin, yaa maskiin, yaa maskiin, arrimaha waa arrimihii Allah subxaanahu wa tacaala. Xijaabka ma diidi kartid, garka ma ciiri kartid. Allah kugu amray subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa kugu amray xukunkiisa inaad qaadatid, sharcigiisa inaad qaadatid, qaanuunkiisa inaad qaadatid. Attastuuruna huwa alqur'aan, Qur'aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan isu dhiibinin oo aad tidhaahdid garka haddaan xiiro gabadh i guursato heli mayo iyo gabdhuhu waa necab yihiin iyo argagixisaa lai leeyahay, iimaankaagu dhab ma ahan, iimaankaagu dhab ma ahan. Waana inaad u hoggaansatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Adigu amar ma lihid, adigu amar ma lihid, adigu go'aan ma qaadan kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay khiyarka iyo Ilaahay wuxuu kuu doorto ayaad qaadanaysaa. Walaalayaal, dhibaato iyo dhib iyo dheefba taas ayaana laka rabaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan xifdiyo.
Baahi badan baan u qabnaa caqiidadeenna inaan saafi ka dhigno, caqiidadeenna inaan saafi ka dhigno. Wallaahi, billaahi, tallaahi, waxa ugu weyn, waxa ugu weyn oo maantay taan u baahi badannahay, ugu baahi badannahay waa caqiidadeenna, waa caqiidadeenna oo aan saafi ka dhigno. Cunada aan cunayna caqiidadeennaa nooga muhiimsan, cabitaanka aan cabayna caqiidadeennaa nooga muhiimsan, bal hawada aan qaadanayno caqiidadeennaa nooga muhiimsan, nafteenna caqiidadeennaa nooga muhiimsan, qoraxda iyo dayaxa caqiidadeenna ayaa nooga muhiimsan. Yaa Allah, muslimiinta maantay ta haddii caqiidadoodu saafi ay noqon lahaayeen oo Ilaahay ay garan lahaayeen garasho dhab ah, wallaahi khayr iyo nimca Ilaahay kusoo dayn lahaa, khayr iyo nimca Ilaahay kusoo dayn lahaa. Mucaamalaadkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda kulli haddii ay toosin lahaayeen oo Ilaahay u baraxti lahaayeen, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta waa ogaajin lahaa. Alla waa noog yahay oo waa naga war. Aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mitlahunna yatanazalu alamru, yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiir, litaclamuu ana Allaha cala kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilaahay wax kasta waa koobay. Rabbi subxaanahu wa tacaala toddobadaa samo iyo toddobadaa dhul dhexdooda ayuu amarada ku soo dejiyaa. Inaad ogaataan Ilaahay inuu wax kasta og yahay jala jalaaluhu. Haddii aad wanaagsanaatid oo caqiidadaada aad toosisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadaada waa kuu saxayaa, guurkaaga waa kuu saxayaa, mustaqbalkaaga waa kuu saxayaa, carruurtaada waa kuu saxayaa, aakhiradaada waa kuu saxayaa. Limaada? Ilaahay ayaad isu dhiibtay, arrimahaagii ayaad Ilaahay u dhiibtay. Limaada? Waxaad qirtay addoomnimadii dhabta ahayd, addoonnimadii dhabta ahayd ayaad la timid. Wixii lagu abuurtay ayaad ogaatay. Maxaa lagu abuurtay? Ma inaad warwareegtid, mase wax shukaansatid, mase wax sheekaysid, mase waxaad rabtid tidhaahdid, am shaqaysatid? Laa wallaahi, waxaa lagu abuuray sujuud iyo rukuuc iyo tasbiix iyo dikriga Alle, cibaado keliya lagu abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinniyo insa uma abuurinin inay anigay caabudaan ma ahane, inay wax guursadaan, inay guur raadiyaan, inay caruur raadiyaan, inay xawa raadiyaan, inay lacag raadiyaan, inay maal raadiyaan, inay sheeko raadiyaan, inay adduunyo raadiyaan. Laa, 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 looma abuurinin. Alcibaada, alcibaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas ayuu ku abuurtay. Muuminka qawiga ah oo khayrka badan oo wanaagga badan waa midka qawiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Almu'minu alqawiy, mu'minka qawiga khayr badan yahay midka daciifka ah oo tabarta aan lahayn. Xooluu raadinayaa, guur buu raadinayaa, maal buu raadinayaa, lacag buu raadinayaa, adduunuu raadinayaa, wixii loo abuurtayna waa ilaaway. Maskiin, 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 midkaasi daciif weeye. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu markii aan run u sheegno, Alla waa noo run sheegayaa. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, Alla markii aanu run sheegno, Alla waa noo run sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay aanu run sheegno, wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, caqiidadeenna markaa saafi ka Ilaahayna si dhaba aan u caabudno, Ilaahay waa noo run sheegayaa. Ballanqaadka Ilaahay kama baxayo. Yursil asamaa calaykum midraara, yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ma lakum laa tarjuun, ma lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Maxaad Ilaahay rajayn weydeen, weynayn weydeen? Ilaahay wuxuu kuu kordhinayaa cimrigaaga, cimrigaaguu kuu kordhinayaa markaad Ilaahay ka baqdid, markaad Ilaahay wuxuu ku faray aad qaadatid, wuxuu kaa reebayna aad ka hartid. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabl an ya'tiyahum cadaabun aliim. Qaala yaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun. Qoomkaygiyow, midiga ayaana idin ahay, Ilaahay keliya caabuda, anigana imaqla. Yakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu Alla dhaafin, wakti kalena waa idin dibdhigin, ajashiina dib baa loo dhigin, cimrigaaga waa lagu barakaynaya. Allahu akbar. Markaad Alle ka baqdid, cimrigaaga waa lagu barakayn, laakiin markaad dunuub la timaadid, markaad dembiye la timaadid, cimrigaaga waa la nusqaa. Subxaanahu wa tacaala barakaya khayr ka heli maysid. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana yursil asamaa Calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Khayrkii oo dhan buu ku siinayaa. Gabdhahoo dhan Ilaahay baa qalbiyadooda gacmaha ku haya, wiilashoo dhan Ilaahay baa qalbiyadooda gacanta ku haya. Midka ugu wanaagsan buu kuusoo duwaya dadkaas markaad Ilaahay isu dhiibtid subxaanahu wa tacaala. Alcubuudiya ayaana loo kaga baahan yahay. Waxaana laka rabaa inaadan hoos fiirinin, inaad kor fiirisid ayaa la rabaa. Walaa tahinuu, walaa tahinuu, walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin, in kuntum mu'miniin. Ha isdhuldhigin, ha isdhuldhigin, ha isdhuldhigin. Kor baa jirtaa, ha burugoonin, ha isdhuldhigin. Adigaa sarreeya yaa mu'min, adigaa sarreeya yaa mu'min. Ilaahay baa mawlahaagii ah. Ina Allaha huwa mawlaana, huwa mawlaana, walaa mawlaa lakum. Yaa gaaloy, adinku mawla malihin, Rabbi ayaan leenahay. Wallahi ducadeena noo aqbalaya, wixii aan weydiisanno Ilaahay na siinaya subxaanahu wa tacaala. Cizaad leedahay, sharaf baad leedahay. Kor u bax, caqligaaga iyo caqiidadaada uga faker jannada Ilaahay iyo Rabbi si subxaanahu wa tacaala sidaad ku raalli garayn lahayd. Walilaahi alciza, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay iyo rasuulkiisa sarreeya. Kuwa aanan waxba ogeyn oo qaymaha aan lahayn oo gaalada ayaana qiimo loo yeelin, munaafiqiin yaa qiimo loo yeelin, kuwa wax ismoodayaana wax loo yeelin. Adiga ayaa sarreeya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayni barakeeyo. Markii Ilaahay aanu run sheegno, Ilaahay waa noo run sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulka Ilaahay bay u run sheegeen, iimaankii dhabtahaa bay la yimaadeen, caqiidadii saxiix ahaa bay la yimaadeen. Markaasaa Ilaahay barakeeyey, ducadoodiina u aqbalay, caalamkii oo dhanna ay u furteen. Rabbi subxaanahu wa tacaala riyadoodii buu u rumeeyey jala jalaaluhu, jannadii baana loogu bishaareeyey in badan oo ka mida ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu mimbarka fuulay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Jannada ayuu ku baraarujiyey dadka: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadii buu ka sheekeeyey, waxa khayr ku yaalla iyo waxa nimco yaalla. Markaasay saxaabadii jeclaysteen, saxaabadii jannadii bay jeclaadeen. Mid ka mida ayaa istaagay oo wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma helayaa, ma helayaa jannadaas?" Markaasuu yidhi: "Haddaad Ilaahay u run sheegtid, Ilaahay waa kuu run sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaad si runa jannada u raadisid, Ilaahay waa kuu rumaynayaa jala jalaaluhu." "Rasuulkii Ilaahayow, bannaanka noo saar, gudaha kulama dagaalamayna," ayuu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay, Alla iyo rasuulkiisa ayaan jeclahay." Markaasuu yidhi: "Haddaad Alla u run sheegtid, Alla waa kuu run sheegayaa." Saxaabigii waa uu sugi waayey, dagaalkii ayuu sugi kari waayey, jannadii ayuu jeclaystay. Gurigiisii ayuu tegey, waa uu seexday. Markaasuu wuxuu ku riyooday asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheegay oo dar Ilaahay loo dilay oo xubnihiisii la jarjaray oo dhiiggii ka qubanayo ayuu ku riyooday, oo Ilaahay la sheekaysanaya oo jannadii galaya ayuu ku riyooday. Markaasuu soo kacay, toddoba ama siddeed gabdhood buu dhalay. Markaasuu soo kiciyey carruurtii iyo wiilkii ugu weynaa oo Jaabir la odhan jiray. Markaasuu u yeeray, markaasuu mid mid madaxa uga dhunkaday carruurtii uu jeclaa. Carruurtiisii uu jeclaa ayuu mid mid madaxa uga dhunkaday oo yidhi: "Xagga Ilaahay baan aadayaa, xagga Ilaahay baan aadayaa. Ilaahay waa ii rumeeyey jacaylkiisii." Waa carruur bilaa hooye ah, hooye ma ay lahan, siddeed carruura ama sagaal carruura oo aan hooye lahayn. Wiilkii u weynaa Jaabir, Jaabir bin Cabdillaah. Markaasuu yidhi: "Wiilkeygiiow, inaanaan is arag baa laga yaabaa, adiga ayaan kugu ogahay." Xabad xabad buu madaxa uga dhunkaday carruurtii asagoo jeclaysanaya la kulanka Ilaahay. Waa uu dhaqaaqay, xaggii dagaalka ayuu u dhaqaaqay, seeftiisiina waa qaatay. Markaas ayaa jirkiisii la jarjaray oo xabad xabad loo jaray. Dagaalkii Uxud meeshii ayaa lagu jarjaray, meeshii baa lagu baabi'iyey. Carruurtaas yaryarka ah oo hooyada aan lahayn Ilaahay buu uga tegay, Ilaahay ayuu jeclaaday. Markaasaa waxaa la soo sheegay dadkii dhintay. Jaabir, Jaabir wiilkii yaraa weeye. Nebigu aad buu u jeclaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wiilkaas yar oo aabbihiis meesha ku dhintay. Markaasaa wiilkii yaraa oo rajayga ahaa oo gabdhaha badan ay la dhasheen ayaa ooyey markii la yidhi aabbaha waa dhintay. Markaasaa nebigu fiiriyey wiilkii yaraa oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Jaabir, yaa Jaabir, yaa Jaabir, yaa Jaabirow, wallaahi aabbaha Ilaahay ayaa la hadlaya, Ilaahay baa la sheekaysanaya biduuni turjumaan. Wa Jaabir, ibki aw laa tabki. Yaa Jaabirow, oy ama ha ooyin, wallaahi xilligan malaa'igtii Ilaahay ayaa aabbaha, malaa'igtii Ilaahay ayaa haraynaysa oo dabaysha iyo boorka aabbaha ka haraynaysa. Malaa'igtii Ilaahay baa iskugu timid. Markaasuu sii ooyey, markaasuu yidhi: "Yaa Jaabir, yaa Jaabir, abki aw laa tabki, ooy ama ha ooyin, ooy ama ha ooyin, wallaahi aabbaha Ilaahay ayaa la hadlaya, Rabbi ayaa la sheekaysanaya biduuni turjumaan, turjumaan la'aan, turjumaan la'aan ayaa Ilaahay la sheekaysanayaa. Wax u dhexeeya ma jiro, wax xijaaba ma jiro. Ilaahay ayuu toos u arkaa oo toos ugula sheekaysanayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ayuu u run sheegay, Ilaahayna waa u run sheegay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, addoonkaygiyo wax i weydiiso, addoonkaygiyo wax i weydiiso." Markaasuu yidhi: "Yaa Rabbi, adduunyadii dib iigu celi, mar kale aan daraaddaa u soo dhinto, jirkaygiina loo jajabiyo, xubnahaygana loo googooyo, dartaa ayaan rabaa inaan usoo dhinto. Yaa Rabbi, waad ii run sheegtay." Markaasaa Ilaahay u jawaabay oo wuxuu yidhi: "Yaa Jaabir, horay ayaan ballan u galay wax dhinta, annakum ilaynaa, annakum ilaynaa laa turjacuun, annakum ilaynaa laa turjacuun. Yaa Jaabir, wax kale i weydiiso." Markaasuu yidhi: "Rabbi, Rabbi, raalli ahaanshahaaga." Markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Raalli baan ka ahay, raalli baan ka ahay, raalli baan ka ahay, caradaydana arki maysid, raalli baan kaa noqday." Nacam, nacam, nacam. Ilaahay markaan jeclaano, Ilaahay raalli ayuu naga noqonaya jala jalaaluhu. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay jeclaano, jacayl dhab ah ayaan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ula tagna ayaa la rabaa, walaalayaal. Ilaahay waa uuna xifdinayaa, Ilaahay waana ilaalinayaa jala jalaaluhu. Hamigeenna iyo qalbigeenna waxaa la rabaa aljanna inay noqoto. Adduunya qayba ma lahan, adduunya qaaya ma lahan. Ilaahay waa kugu nacayaa markaad addoommada jeclaatid, markaad bini aadam jeclaatid, markaad xoolo jeclaatid, Ilaahay waa kugu nacayaa. Markaad baryada Ilaahay ka yaraysid, Ilaahay waa kugu nacayaa. Har iyo hameen inaan Ilaahay xusno ayaa la rabaa. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum, washkuruunii walaa takfuruuna. Ixusa, waan idin xusayaa. Mar kasta aniga ixusa. Tilaabo kastoo aad qaadaysid waa inaad Ilaahay xasuusataa. Qoraalka aad qoraysid Ilaahay raalli maga yahay? Ilaahay raalli ma garaynaya qoraalkaagu? Hadalkaagu Ilaahay ma raalli garaynayaa? Socodkaagu Ilaahay ma raalli garaynayaa? Waxaad dhegaysanaysid Alla raalli ma ka yahay? Xilli kasta Ilaahay waa ku xusayaa, gurigaagii buu ku diyaarinayaa, qalbigaaga ayuu kuu dejinayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluuba, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluuba. Qalbigu wuxuu ku degayaa xuska Alla subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigu ku degayaa. I love you iyo waan ku jeclahay iyo waan kuu dhimanayaa iyo jacayl baa i hayaa iyo heesta 2000, wallahi qalbigu kuma degayo. Qalbigu waa ku ololayaa, qalbigu waa ku gubanayaa. Qowlka Alluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigu ku degayaa. Yaa shabaab, Ilaahay xifdiya, Ilaahay waa idin xifdinayaa. Yaa qulaam, yaa qulaam, wiil yahu, Ilaahay xifdi, xifid Allah yaxfadka. Ilaahay xifdi, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Ilaahay ka ilaali macaasida iyo dunuubta inaad ku samaysid, inaad dambi samaysid iska ilaali. Ilaahay xifdi, salaadihiisa xifdi, carabka xifdi, soonka xifdi, qehelka xifdi. Ilaahay waa ku xifdinayaa, Ilaahay waa ku dhowrayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa ku xifdinayaa. Yaa qulaam, wiilyahow, dadkao dhan hadday isu tagaan waxba kuma qaban karaan, naf kuguma celin karaan, guur ma ku siin karaan, xoolo ma ku siin karaan. Yaa wiilyahow, wallaahi billaahi, dadkao dhan hadday isu tagaan inaysan gabar kuu guurin karin, inaysan carruur ku siin karin, inaysan xoolo ku siin karin, wallahi inaysan naf kugu celin karin, dhibaatana kaa celin karin, wallahi inaysan dhibaato kaa celin karin. Low ijtamac dadkoo dhan, waclam ana alumma low ijtamacat cala an Bishayin lam yanfacuuka bishay ilaa qad kataba Allahu lak. Haddii ay isu tagaan dadkoo dhan, waxba kuma ay tari karaan, waxba kuguma ay sami karaan. Ilaahay asaga ayaa wax xifdiya, Ilaahay asagaa wax ilaaliya. Ilaahay markaad xifdisaan, Ilaahay waa idin xifdinaya. Carabkaaga iyo dhegtaada, gacantaada iyo maqalkaaga, jirkaaga iyo cawradaada markaad Ilaahay uga baqdid oo Ilaahay ka xishootid, Ilaahay waa kugu xifdinaya adduunyada. Yakfir lakum dunuubakum wayujirkum min cadaabin aliim. Cadaabkaasna waa kaa badbaadin. Adduunyadana maal buu kugu siin, xoolihii ayuu kugu siin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan. Qofkii Rabbi ka cabsada laba janna ayuu leeyahay, jala jalaaluhu uu siinayaa, nimca iyo khayr oo dhan ay ka buuxdo. Yaa walaalayaal, ha isdulminina, war naftiina ha dulminina, war qofna ha xamanin, war qofna ha caayin, war qofna ha xasdin, war salaada ilaali, war soonka ilaali. Ilaahay waa ku xifdinayaa. Yaa ku hanuuniyey? Ka waran haddii Yuhuudi lagaa dhigi lahaa ama Nasraani? Laa ilaaha ila Allah. Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu. Addoommadaydiioo kulligiin waa dhunsantihiin ilaa inaan anigu hanuuniya ma ahane. War hanuuni weydiista, war hanuuni weydiista, war istikfaari weydiista. Laa ilaaha ila Allah. Saxaabadii rasuulka mar kasta Ilaahay bay oran jireen: "Rabbanaa, rabbanaa, qalbigayga ha jeedinin, Ilaahay oo qalbigeenna ha jeedinin." Waa saxaabadii rasuulka. Rabbana laa tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbigayow qalbigeenna ha jeedinin, Ilaahayow qalbigeenna ha jeedinin ayay oran jireen. Rabbigayow qalbigeenna ha jeedinin bay oran jireen saxaabadii rasuulka oo Allah ka raali noqday. Laqad radia Allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala Allahu sakiinah. Laa ilaaha ila Allah. Rabbi baa ka raali noqday, Ilaahay baa ka raali noqday. Markaasay oran jireen: "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytanaa." Xaggee baan joognaa? Waxaa la yidhi qalbiga marka uu leexdo, leexashada qalbigaas waa xilliga geerida weeye, waa xilliga dhimashada weeye. Qofku markuu dhimanayo oo naftu ka baxayso ayaa waxa uu imaanaya jinkii baa u imaanaya, Ibliisyaa u imaanaya. Midig baa dhinac ka fadhiisanaya, bidixdana mid kalea ka fadhiisanaya. Markaasuu leeyahay kii midigta fadhiyey: "Aabbaha baanahay, soo i garan maysid?" Siday aabbaha oo kale isaga kaa soo dhigayaa. Markaasuu qofku leeyahay: "Haa." Dhankii kalena hooyadiis baa kasoo fadhiisanaysa: "Hooyadiibaa hooyaanahay, soo i garan maysid?" Kii midigta fadhiyey baa wuxuu leeyahay: "Diimaha waxa ugu fiican midda Yuhuudda ugu fiican, Yuhuud taas noqo, taas ku dhimo, aniguba taasaan jannada ku galay." Markaasaa qofkii qaadanaya Ilaahay uusan khayrka la dooninin. Hooyadiibaa dhinaca kale kasoo fadhiisanaysa oo shaydaan ah. Markaasay leedahay: "Hooyadaa baan hayso, i garan maysid? Diinta Nasaarada qaado." Markaasuu qofkii Ilaahay uusan khayr la dooninin qaadanaya, markaasuu sidaas ku dhimanayaa. Qofkii Ilaahay khayr la doonayna oo adduunka ku yidhaahda "Ilaahayow i hanuuni, Ilaahayow is", qofkii ku yidhaahda, Ilaahay waa sugayaa. Jibriil ayaa u imaanaya, markaasay shayaadiintii ka cararayaan. Markaasuu leeyahay: "Jibriil ayaanahay, Jibriil ayaanahay." Markaasuu qofkii farxayaa, Jibriil buu ku farxayaa, markaasuu dhoolla caddaynayaa. Waxaa la yidhi waa marka qofku dhoolla caddayo aad arkaysaan. Jibriil buu arkay, yuthabitu Allah. Markaasuu leeyahay: "Laa ilaaha ila Allah." Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, caqiidadeenna inaan saxiixinaan u baahannahay, inaan waktigeenna dhumino, inaan waktigeenna ku ciyaara, laa, laa, wallahi, wallahi laa. Waktigu waa qaali. Ilaahay tala saaro. Low annakum kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu altayra tagduu khimaasa. Laa ilaha ila Allah, ay jaa'ica. Haddii aad Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, Ilaahay wuxuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbirta u irsaaqo. Ayadoo calool maran oo gaajaysan bay duushaa subxii, ayadoo dheragsanna way soo laaban.
Wataa wallaahi, haddaan Ilaahay tala saarano, midig bay kaaga imaan, bidix bay kaaga imaan, guurkii gurigu kugu imaan, gabadhi kugu wanaagsan baa ku imaan, wiilka ugu fiican baa ku imaan. Ayna tawakul? Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay waa ku filan yahay qofkii tala saarta. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aanu cararno. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrih, qad jacala Allahu likuli shayin qadra. Waman yattaqi Illaaha, Ilaahay qofkii ka cabsada, makhraj buu u furaa, makhraj buu ku furayaa, dariiqii gabar wanaagsan buu ku barayaa. Gabadhii wanaagsanayd waxaad ku heli lahayd ama wiilkii wanaagsanaa dariiqii aad ku heli lahayd baa Ilaahay kuu sahlaya jala jalaaluhu. Meeshii aad ka heli lahayd baa lagu sahlayaa, xoolihii aad ku guursan lahayd baa lagu sahlayaa. Nacam, caruurtii baa saciid lagaaga dhigayaa, dadkii iyo shaqadii baa lagu hagaajinayaa, mustaqbalkii baa lagu wanaajinayaa. Nacam, dadka qalbiyadoodii baa lagu soo duwayaa. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu ka irsaaqayaa meel uusan malaynaynin, meel uusan malaynaynin baa Ilaahay uga keenaya. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, waxaa suuragal ah maantayto inaad guurka ka raadisaan Facebooka iyo Paltalkga iyo Skypega iyo telefoon iyo message iyo dariiqyada. Wallahi Ilaahay baa kaaga dhow, midda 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 Rabbi baa kaaga dhow. Markaad meel kale aadid, Rabbigaabaad ka tagtay, Rabbigaabaad ka tagtay, xiniyahaagii baad xil saaratay, naftaadii baad xil saaratay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ma kuu sahlaya markaas, walaalayaal. Laakiin haddaad Ilaahay isu dhiibtid, Ilaahay ballan buu ku qaaday, Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu guurka ku wanaajiyo, inuu xoolahoodii ku siiyo, inuu lacagtii kuu sahlo. Halaatatun xaqun cala Allah. Sunani jaa fi sunani Tirmidiy bisanadin xasan, saxaxahu Alalbaniy fi saxiixi Tirmidiy من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف، والناكح الذي يريد العفاف. Saddexdaas Ilaahay baa u ballan qaaday inuu saacido, inuu gacan qabto. Waxaa ka mid ah midka guurka doonaya oo inuu ku xifdiyo Ilaahay dartiis uu doonaya, zinada inuu iskaga ilaaliyo, xaaraanta inuu uga badbaado, macaasida inuu uga badbaado ayuu doonayaa. Ilaahay baa u ballan qaaday buu leeyahay nebigu. Wamaa yantiqu cani ilhawa, nebigu calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kuma hadlo. Wiilka guurka doonaya, gabadha guurka doonaysa, maxay u doonaysaa? Inuu Ilaahay ku ilaaliyo. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu taageerayo. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ka waran hadduu Ilaahay kuu ballan qaaday inuu ku taageerayo, maxaad Ilaahay u tala saaran weyday? Haddaad rabtid faqiir ahow, Ilaahay baa qani kaa dhigaya. $1 jeebkaaga ha ku hayn, Ilaahay baa keenaya. In yakunuu fuqaraa, in yakunuu fuqaraa yugniihim Allahu min fadlih, wallahu waasicun caliim. Laa ilaaha ila Allah. Hadday xataa faqiir yihiin, lacag aysan haysanin, maal aysan haysanin, Ilaahay baa taageeraya, Ilaahay baa gacan siinaya. Ilaahay waa waasic, gacantiisu waa weyn tahay, adduunkao dhan buu ku siin karaa, uusan waxba kaa rabin, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, walaalayaal, nafteenna yaanaan tala saaranina, Ilaahay aan tala saaranno. Naftaada waxba kuma keeni kartid. Imise imise wiil ayaa gabar hameen la soo jeeday, markii dambena loo gambiyey oo ku haya gabdhuhu waa tuugooyin, gabdhuha Soomaaliyeed waa khiyaanole. Laa, gabadha khiyaanole maahan, adigaa dariiqii ka leexday. Imisaa gabar looga baxay, imisaa gabar cabaadaysa, imisaa bac loo tuuray. Ilaahay baan la tala saaranin, macaasi baa lagu raadiyey irsaaqadii Alla subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay aanu cararno, Ilaahay aanu cararno. Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay arrimaheena asagaa noo saaraya. Maantayta waxaan u baahannahay caqiida asaxiixa ayaan u baahannahay, oo ah waxaa naloo abuurtay inaan baranno. Bal maxaa naloo abuurtay, walaalayaal? Waa su'aal.
Ilaahay muxuu samaawaadka u abuuray oo dhulalka u abuuray oo daruuraha u keenay oo buuraha u soo dejiyey oo annaga naloo abuuray? Ma ciyaar ciyaar baa? Maya, wallaahi cibaada naloo abuuray. Inaad iska ciyaartid, waa iska soo jeejid, waa baashaalaya iyo waa dhargaya iyo waa soconaya, laa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay cibaadaduu noo abuurtay. Ilaahay nooma baahna, cibaadadeenna waxba ku fali mayo. Annaga faqiir ah, annaga u baahan, annaga Ilaahay u baahan, raxmadiisa iyo naxariistiisaan u baahannahay. Inagu faqiir baan nahay, waxba ma haysano, xoolo iyo tabar ma lihin. Ilaahay nooma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ya ayuha annaas, ya ayuha annaas, ya ayuha annaas, antum alfuqaraa, antum alfuqaraau ila Allah. Wardadoodba Ilaahay adinkaa u baahan, Ilaahay adinkaa u baahan. Wallahu qaniyun, Ilaahay qani buu ka yahay. Salaadeenna uma baahna, istikfaarteenna uma baahna. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah, wallahu ganiyun xamiid, wallahu ganiyun xamiid. Ilaahay annaga u baahan. Ilaahay fakri subxaanahu wa tacaala iyo dan midna uma qabo cibaadadeenna. Annaga ayaa faqiir ah, masaakiin baan nahay, waa tabar yar tahay. Bal u fiirso, xanuun yar baa ku qabanaya ama dheg ama il baa lagaa qabanayaa, marka ma seexan kartid caawo oo dhan. Tabartaadii waa daciif, bani aadan baa tahay. Haddii caloosha lagaa qabto caawo oo dhan waad oynaysaa. Dheg haddii lagaa qabto, maskiin baa tahay, faqiir baa tahay, waxba ma ogid. Ilaahay adigaa u baahan. Rabbiyo adaan kuu baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Walaalayaal, carabkeenna yuusan ka suulin dikriga Ilaahay. Mar kastoo aan Ilaahay xusno, Ilaahay waana xusayaa. Limaada? Annagaa u baahan. Guurkii baad rabtaa, carruurtii baad rabtaa, xoolihii baad rabtaa. Haddaba walaalayaal, aan mar kasta haddii Rabbi ku idmayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u cararno. Mar kasta Ilaahay baan u baahan nahay, faqiir baan u nahay, addoomaan nahay, waana la leeyahay, nafteennaa la leeyahay, maalkeennaa la leeyahay, xoolaheennaa la leeyahay, Ilaahay baana leh. Walaalayaal, Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiiskii ku sugnaa cinda Abi Daawuud wagayrihi min xadiidi Mucaad bin Jabal, xadiiskii Mucaad bin Jabal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Mucaad ayuu gacanta qabtay. Markaasuu yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi, wallaahi Mucaadow, waan ku jeclahay, wallaahi Ilaahay dartiis baan ku jeclahay. Mucaadow, waan ku jeclahay." Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa jecel, nebigeenna ayaa jecel. Mucaad ayuu jecel yahay. Mucaad waa imaamka culummada maalinta qiyaame. Mucaad waa uu la dardaarmayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mucaad 28 sano ku dhintay taqriiban, 20kii asagoo madaxa gelinayuu ka tegey. Nebigu gacantuu qabtay Mucaad, Yaman buu u dirayaa, wuu la dardaarmayaa. Nebigu aad buu u jeclaa Mucaad. "Mucaadow, waan ku jeclahay," buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. "Yaa Mucaadow, waan ku jeclahay." Laa ilaaha ila Allah. Mucaadow, arrimaan kuu dardaarmayaa. Mucaadow, waan kuu dardaarmayaa, waan ku jeclahay buu leeyahay. Wallaahi waan ku jeclahay, waan kuu dardaarmayaa. Mucaad wuxuu yidhi: ha ka tegin nebigu, Mucaadow, ha ka tegin salaad kasta marka la tukado inaad tidhaahdid: "Allahuma acinnii, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acinnii," Ilaahay igu caawi, Ilaahay oo garab igu sii shukrigaaga iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Yaa Mucaada, Mucaadow, waa ka tegin carabkaagu inuu ku qoyan yahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Mucaad weligiis kama uusan tegin. Wuxuu yidhi nebigu: maalinta qiyaame waxaa la keeni doonaa culummadoo dhan baa la keeni doonaa. Mucaad ayaa hogaaminaya, Mucaad ayaa horkacaya. 28 jir weeye. Alimaam, imaam alculamaa maalinta qiyaame waa Mucaad. Dikriga Alluu ku dadaalay, dikriga Alluu maaragtay ku dadaalay Mucaad. Qofkii dikriga Alle ku dadaala, Ilaahay waa jeclaanayaa.
Rasuulkiisuna waa jeclaa. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala waana jeclaanayaa, Nabigeennuna waa noo shafeeca qaadayaa haddaan dikriga iyo mutaabaca walikhlaas aanu ku dadaalno. Labadaas arrimood, almutaabaca walikhlaas, haddii aan ku dadaalno, walaalayaal, xilli kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta waxaa la rabaa inaan Ilaahay xusno, qiyaaman haddaan taagannahay, wa qucuudan iyo haddaan fadhino iyo haddaan jiifno, wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Cabdullahi bn Cabbaas markuu aayaddaa fasiraya waxa uu leeyahay: cibaado kasta Ilaahay xad buu u yeelay, cibaado kasta Ilaahay waqti buu u yeelay, laakiin dikriga Ilaahay waqti uma uusan yeelinin, xad looma yeelinin. Waxaa la rabaa mar kasta in afka lagu hayo. Waxaa la rabaa xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta iyo meel kasta, jiif iyo istaag, inaad xilli kasta Ilaahay xusaysid baa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Haddii midaas aad la timaadid oo middaa lagaa helo, Alla waa ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Limaada? Qalbiga waxaa xukuma qalbiga. Carabkan hadduu xumaado, qalbiguna qalbigu usii gudbinayaa, markaasaa qalbigu madoobaanaya. Ishu hadday xumaato, qalbigu gubaysaa ishii. Gacanta hadday xumaan qaado, qalbigii kulli wada gubayaan. Laakiin ogow, haddii aad ka mashquulshid dikriga Ilaahay, haddii aad cibaadada iyo Qur-aanka ka mashquulshid, wax kalaad ku mashquulaysaayo. Ogow, ma jira qof idinka mid ah oo hal daqiiqa aamusnaan kara ama 2 daqiiqa aamusnaan kara ama saddex aamusnaan kara? Maya, wallaahi, wallaahi idinkuma jiro. Xataa labada bishimood marka haddaad isku qabatid, maskaxdaada waxbay ka fekeraysaa, soo maahan? Waad isla sheekaysanaysaa, soo maahan? Waxbaad xasuusanaysaa, soo maahan? Haddaba xasuuso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay xasuuso. Carabkan adigu ma xukuntid iyo qalbigan. Haddii aad ka mashquulshid dikriga Alleh, wax kaluu shaydaanku kugu mashquulinayaa, wax kaluu shaydaanku kugu sii jeedinayaa, ilaa qalbigaaga uu daciif noqdo, ilaa qalbigaagii uu daciif noqdo. Walaalayaal, ku dadaal buu Nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacak, wixii ku anfacahaya ku dadaal, hana ka caajisin. Wixii ku anfacahaya waa dikriga Ilaahay, waa shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii dhibaato ku gaarto, ha oranin waxaas waxay igu dhaceen iyo low low ha oranin. Waxaad tidhahdaa: Ilaahay baa ii qadaray. In kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Dhammaanteen Ilaahay baan u wada tegaynaa annagoo addoommo ah. Haddii maantayta taas aad diidid, berrita ayaad adigoo jilba jabsan u tegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, nafteenna iyo maalkeenna iyo xoolaheenna iyo carruurteenna inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaano ayaa nala rabaa. Jacaylka ugu badan inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaano. Ay jecli iyo I love you iyo happy you iyo waan kuu dhiman iyo mayqaali, arrimahaas in laga tago, dhallinyaroy, in Ilaahay jacaylkiisa nagu banto ayaa la rabaa. Qul in kaana aabaa'ukum, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله، حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Fatarabasuu, haddii aad tihiin kuwa carruurtiinna iyo xoolaha iyo walaalaha iyo xaasaska iyo qaraabada iyo maalkan aad kasbanaysa iyo tijaaradiinna maaragtay iyo guryaha dhaadheer kuwa ka jecel Alla iyo rasuulkiisa, haddaad ka jeceshihiin xoolihiinna iyo carruurtiinna, fatarabasuu, fatarabasuu, suga, suga, xataa yaatiya Allahu biamrih. Fatarabasuu, fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrih, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Xadaari, xadaari, laa ilaaha ila Allah waxba kuu tari mayso. Laa ilaaha ila Allah waxba kuu tari mayso. 200oo jeer haddaad tiraahdid laa ilaaha ila Allah, 2000oo jeer haddaad tiraahdid, waxba kuu tari mayso. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ka jeceshahay, la jecli iyo laa love you iyo adduunye iyo lacag iyo xoolo iyo caruur iyo dollar iyo baasaboor iyo guryo haddaad ka jeceshahay, waxba kuu tari mayso. Sugo ciqaabka Ilaahay. Fatarabasuu, fatarabasuu.
Xataa ya'tiya Allah, tarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Suga inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa idin imaanayo, sugta inta nafta laydinka qabanayo, sugta inta qiyaamo la tegayo. Laa ilaaha ila Allah waxba kaa tari mayso haddii aad gabar aad jeceshahay ama wiil aad jeceshahay ama lacagta aad ka jeceshahay Allah. Qalbigaaga dib ugu laabo, yaa dadka ugu jeceshahay? Hadday noqon weydo Ilaahay, qalbigaaga dib ugu laabo. Hadday noqon weydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxba kuu tari mayso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxba kuu tari mayso, waxba kuu qaban mayso. Kuwii Quraysh, Abujahal iyo raggii lahaa, Ilaahay way ogaayeen, laakiin sanamyadii ayay sidii Ilaahay oo kale u jeclaadeen. Yuxibuhum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Wa min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan yuxibuhum yuxibuhum yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa Ilaahay rumeeyey Ilaahay bay ugu jacayl badan yihiin, Ilaahay bay aada u jecel yihiin, laakiin sanamyadii iyo Laato iyo Cuso ayay sidii Rabbi oo kale u jeclaadeen. Qabiilkaaga sida Ilaahay oo kale haddaad u jeclaatid, qabiilkaaga Ilaahay kuu ah. Gabar haddaad sida Ilaahay oo kale u jeclaatid oo aad tiraahdo waan kuu dhimanayaa iyo waan isdilayaa, sun baan cabbayaa, ayadaa Ilaahay kuu ah. Haddii Barcelona iyo Arsenal sida Rabbi oo kale aad u ilmaynaysid, salaada aad uga tagtid, kuwaasaa Rabbiya ku ah, Ilaahay yaryara ku ah. Ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Maxaad ku ogaanaysaa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala? Waxaad ku ogaanaysaa salaada marka la yidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar, kombyuutarka ma ka kacdaa? Facebooka ma ka kacdaa? Baaltooga ma ka kacdaa? Salaadaha ma aadaa am kuwaanaad sii jeclaysataa? Haddii ay noqoto Facebooka ama baaltooga salaadu inay kaaga tagto, Facebooka Rabbi ku ah, kan ayaa kugu weyn, midkaan baa kugu weyn, Baaltooga iyo Facebooka kugu weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay Allahu akbar baan igu leeyahay. Masaajidii baa waxa ka yeeraysa Allahu akbar. Macnaheedu waa maxay? Waa Alla weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka weyn Facebooka, Allah ka weyn Baaltooga, Allah ka weyn gabadhaa sheekadeeda, Allah ka weyn telefoonkan, Allah ka weyn shaqada, Allah ka weyn lacagta, Allah ka weyn iskuulka, Allah ka weyn, Alla weyn, Allah ka weyn cid kasta, Allah ka weyn dhalinyarada, Allah ka weyn musalsalka, Allah ka weyn akhbaarta. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka weyn cid kasta, Allah ka weyn kombyuutarka, Allah ka weyn Baaltooga iyo Facebooka, Allah ka weyn musalsalaadka, Allah ka weyn jacaylkaaga, Allah cid kasta ka weyn. Uga kac shaqada. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadii baad xiratay, gacmihii baad kor u taagtay, Allahu akbar baad tiri, labadii gacmood baad cirka u taagtay. Macnaheedu maxay tahay? Waan isdhiibay weeye. Haddii booliis ama tuugu ay qorya kugu qabtaan, maxaad samaynaysaa? Labada gacmood baad cirka u taagaysaa. Waa kuwaasaa gacmahaygii, yaan laygu dilin, iga daaya xabadda, gacmahaygii waa kaasaa. Labadii gacmood baad cirka u taagtay. Markaana sidaas oo kale weeye, Allahu akbar baad tiri, labadii gacmood baad cirka u taagtay. Wax kasta Allah ka wey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay xaggiisa aanu cararno, Ilaahay xaggiisa aanu cararno. Ilaahay baan jeclahay, Nebi Maxamed raaci mayo, jacaylkaasi sax ma ahan. Qola ayaa waxay tiri Ilaahay baan jecelnahay. Markaasaa waxaa la yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin kuwa Alle iyo rasuulkiisa jecel, fattabicuunii, anigoo Nebi Maxamed isoo raaca, yuxbibukum Allah, Alla waa idin jeclaanayaa, Alla waa idin jeclaanayaa. Jacaylka Alla waxaa lagu gartaa waxa Nebi Maxamed ku faray ma ka hartaa, wuxuu ku reebayna ma qaadataa? Haddii ay noqoto haa, nacam, Ilaahay baa jeceshahay. Garka ma sii daysay? Surweelkana ma laabatay? Xijaabkaaga ma ilaashaalkii iyo xantii iyo beentii ma ka tagtay? Wakti dhumintay? Qur-aankii ma ilaalisay? Sunnadii ma ku dhaqantay nebiga? Sawiradii ma ka tagtay? Heesihii ma ka tagtay? Qabyaaladii ma ka tagtay? Haa hadday noqoto, Nebi Maxamed sunnadiisii waad qaadatay. Laakiin haddii yuxbibukum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala, soo raaca anigoo Nebi Maxamed ah. Wixii Aan idin faray soo qaatoo soo raaca. Yakfir lakum, Alla waa idin dembi dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiinna. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Ibnu Qayim markuu aayaddan fasirahayo: ishaara yuxbibukum Allahu ishaaratun ila daliili almaxabati wa hamaratiha wa faa'idatiha, fadaliiluha wa calaamaatuha itbaacu rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir fii tafsiirihi aayaddan markuu fasirayo: hadihi alaaya xaakima cala kuli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala tariiqi almuxamadiya, fainahu kaadibun fi dacwahu fi nafsi alamri xataa yatabica asharc muxamadiya waldiin almuxamadiy fi jamiici aqwaalihi wa afcaalihi. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: hadihi alaaya, aayaddan waxay ku tahay haddii cid kasta oo sheegata Alla jacaylkiisa oo aana Nebi Maxamed raacinin, waa cid been sheegatay, waa sheegasho been ah. Qofkii yidhaahda Ilaahay baan jeclahay subxaanahu wa tacaala oo aanan raacinin Nebi Maxamed, sheegashadiisu waa been. Wuu iska sheeganayaa, waa iska leeyahay jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa lagu gartaa waa qofkii Nebi Maxamed raacay. Nebi Maxamedna waxa uu leeyahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu adeeca, Ilaahay jannadiisuu gelinaya. Man ataacanii, qofkii aniga adeeca, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, man ataacanii dakhala aljanna, jannada ayuu galahayaa. Waman casaanii faqad abaa, qofkii aniga caasiyana waa uu diiday. Markaasay saxaabadiina yidhaahdeen: yaa diidaya? Markaasuu yidhi: qofkii aniga adeeca waa jannaduu gelayaa, qofkii aniga iraaci waayena qofkaasi waa diiday. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii la kulanka Alle rajaynahaya oo filahaya, camal wanaagsan ha samaysto, camal wanaagsan ha samaysto oo Alla subxaanahu wa tacaala yuusan la wanaajinin. Alikhlaas waalcubuudiya ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan jeclaano. Markuu Ilaahay jeclaado qofka, idaa axaba Allahu cabdan naadaa Jibriil, naadaa Jibriil, Jibriil ayuu u yeeraa. Markaasuu yidhaahdaa: Jibriilow, ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibahu. Ilaahay fulaan buu jeclaaday, hebel buu jeclaaday, sababtoo ah istikfaar buu la yimid. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Ilaahay buu u toobad keenay, Ilaahay buu u soo laabtay, Ilaahay xaggiisa ayuu soo aaday, Ilaahay buu isu dhiibay, dembiyadii oo dhan buu ka haray. Markaasuu leeyahay: Jibriilow, hebel waa Ilaahay baa jeclaaday, waan jeclaaday ee jeclaada. Markaas ayaa Jibriil jeclaanayaa. Markii Jibriil uu jeclaado ayaa Jibriil qaylinayaa: fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa: ina Allaha yuxibu fulanan, Ilaahay hebel buu jeclaadaye, faaxibuuhu, jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa'i, dadkii samada iyo malaa'igtii samada ayaa jeclaanaya. Allahu akbar. Uma yuudacu lahu alqubuula fi lard, Ilaahay dhulka ayuu qabuul ugu soo dejinayaa. Ma wiilkaasaa nolol waynaya? Ma gabadhaasaa nolol weynaysa? Laa ilaaha ila Allah. Qof uu Ilaahay jeclaaday subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha ila Allah. Jacaylka Alla waxaa lagu gaaraa Qur-aanka oo la jeclaado, Qur-aanka oo la jeclaado. Nin saxaabada ka mid ah, xadiiskii Caaisha, rawa Albukhaariyi wa Muslim min xadiidi Caaisha, qaalat ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam bacata rajulan cala siriyah wa kana yaqra'u liasxaabihi fi salaatihi fayakhtimu bilqul huwa Allahu axad, falama rajacuu dakaruu dalika lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, faqaal: saluuhu liayi shayin yasnacu dalika. Caaisha ayaa waxay leedahay, nebiga ayaa siryo diray nin saxaabadii ka mid ah, salaad kasta ayuu wuxuu tukun jiray qul walla ayuu ku tukun jiray. Markay soo laabteen bay nebiga uga dacwoodeen: salaadaheennoo dhan qul walla ayuu nagu tukun jiray. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu: weydiiya, muxuu qul walla ugu tukun jiray, muxuu qul walla ugu tujin jiray? Markaasuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, faqaala: liannaha sifatu araxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: akhbiruuhu an Allaha yuxibuh. Uu sheegay Ilaahay inuu jecel yahay. Wuxuu yidhi: waa sifo Alle, qulwalle waa sifada Alle, waa sifada Alle. Ilaahay asmaadiisa iyo Ilaahay sifaadkiisa Inaan jeclaana ayaana laga rabaa, Allana waana jeclaanaya. Nebigaa wuxuu yidhi: "Soo weydiiya, muxuu suuraddaas u akhriyaa? Muxuu qul huwalla u akhriyaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa sifadii Alle, waa sifadii Alle, aniguna waan jeclahay, aniguna waan jeclahay." Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: "U soo sheega, hebel Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel waa uu jecel yahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwaas camaasha saalixa la yimid, sayajcalu lahum araxmaanu wudda, sayajcal lahum araxmaanu wudda." Ilaahay wuu jeclaanayaa, Ilaahay jacayl buu u samaynayaa. Callaamaha Asacdi waxa uu leeyahay: "Hada min nicmat illahi cala cibaadihi aladiina jamacuu bayna aliimaani walcamal alsaalix an wacdahum an yajcala lahum wadda, ay maxabatan wawaddan fi quluubi awliyaa'ihi wa ahli alsamaa'i walard. Waida kana lahum fi quluubin waddun tayasara lahum kathiiru min umuurihim waxasala lahum min alkhayraati," ayuu leeyahay salawaatu ullahi maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskiisa, tafsiirkii Asacdi markuu fasirahayay aayaddan Qur'aanka ah, wuxuu leeyahay: nimcada Alla waxaa ka mid ah qofku markuu iimaan iyo camal saalixa la yimaado. Aliimaan walcamal saalix qofku markuu la yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa jeclaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay qofku u run sheega, Ilaahay waa jeclaanaya. Asacadi waxa uu leeyahay, Ilaahay wuxuu u samaynayaa jacayl buu Ilaahay jeclaanayaa. Markaasuu awliyadiisana way jeclaanaysaa, malaa'igtii Ilaahayna way jeclaanayaan, wa ahlu samaa'i waalardi, ahlu samaawaadka iyo dhulkaba way jeclaanayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahayna arrimihiisuu u fududaynayaa. Lahum kathiirun min umuurihim waxasala lahum min alkhayraati waaldacwati waalirshaadi waalqubuuli waalimaamati ma xasala. Allahu akbar. Ilaahay arrimihiiso dhan buu u sahlayaa, guurkii buu u sahlayaa, xoolihii buu u sahlayaa, Qur-aankii buu u sahlayaa, cibaadadii buu u sahlayaa, soonkii buu u sahlayaa, istikfaartii buu u sahlayaa, Ilaahay jacaylkiisii buu u sahlayaa. Hameenkaasoo dhan buu soo jeedayaa. Yaa u sahlay? Ilaahay baa u sahlay. Barakaadkii baa loo furayaa, khayraadkii oo dhan baa loo furayaa. Allahu akbar. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka jeclaado, adduunyada ayuu ka ilaaliyaa. Min xadiidi Qataada bin Nucmaan radia Allahu canhu fi saxiixi Tirmidiy wasaxaxahu Alalbaniy fi saxiixi Tirmidiy. Hadduu Ilaahay addoonka jeclaado, adduunyaduu ka ilaaliyaa, lacagteeda iyo xukunkeeda iyo maalkeeda iyo gabdhaheeda iyo shar baa Ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu siiyey adduunyo, ha u malaynin in lagu jecel yahay. Haddii lagu siiyey xoolo, waxay laga yaabaa inay fidno tahay. Ilaahay xaggiisa, walaalayaal, aanu cararno, Ilaahay xaggiisa aanu cararno, Ilaahay aan jeclaano, arrimaheenna Ilaahay waa noo sahlayaa. Walaalayaal, yaa dhibaatada noo geysta? Waa shaydaan. Wuu ku cabsi gelinayaa, cabsi buu kugu ridayaa, walwal buu kugu ridayaa, xoolihii buu ku jeclaysiinayaa, fakhri buu ku tusayaa, dhibaatuu ku tusayaa, ciriiri buu ku tusayaa, cabsi buu ku gelinayaa si adduunyada aad ugu sii dadaashid. Labadaas ragcadood intaad soo tukanaysid, waxuu ku leeyahay waxbaa ku dhaafaysa, gabadhii aad jeclayd baa ku dhaafaysa, wiil baa ku dhaafaya, lacag baa ku dhaafahaya. Laa ilaaha ila Allah. Dad badan salaadii jameecaadkay uga tageen adduunyo, dad badan salaadii jameecaadkay uga tageen maaragtay shaqo, dad badan kombiyuutaraday dul fadhiyaan, irsaaqaday kombiyuutaradii ka raadinayaan, maduunkii iyo magaalooyinkii bay ka raadinayaan, salaadii Ilaahayna waa ka carareen. Inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuna in kuntum mu'miniina. Shaydaanku wuxuu cabsi gelinayaa awliyaahu, awliyadiisa ayuu cabsi gelinayaa, dadkiisa ayuu cabsi gelinayaa, walwal buu ku buu tusayaa, sadaqadii ma awoodaan, salaadii uma kici karaan, wahsi iyo dhibaatuu ku booraya. Laa ilaaha ila Allah. Cabsi buu gelinayaa. Markaasuu leeyahay xijaabka haddaad xiratid, gaalabaa ku qabsanaysa, argagixisaa lagu leeyahay, goontanaamaa lagu geynayaa, basaboorkaa lagaa qaadaya, dhibaataa lagu geysanayaa, carruurtaa lagaa qaadayaa, shaqo fiican heli maysid. Yukhawifu awliyaa'ah. Ha ka cabsanina shaydaanka, ha ka baqinina gaalada, ha ka baqinina. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin.
Aniga iga cabsaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka ka cabsada oo xaggiisa u carara ayuu Ilaahay jecel yahay. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fi sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuuru raxiim. Kuwa Alla rumeeyey oo camalka saalixa la yimid oo Ilaahay dartiis u hijrooday. Hijradu ilaa aakhiru sabanka waa soconaysaa, waxayna waajib ku tahay dadka dhulka gaalada jooga inay ka hijroodaan. Markay ka hijroodaan, Ilaahay dhulkiisu waa waasic, asaga ayaana irsaaqad siinaya. Qof kastoo dhul gaala joogow u xirxiro inaad dhul gaala ka hijrootid. Ilaahay jidkiisa u jihaaday, diintiisa u jihaaday, naftooda la jihaaday, qalbigooda la jihaaday, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Kuwaas way kuwa rajaynaya Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisa. Kuwaas way dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynahaya. Ilaahay waa qafuururaxiim iyo shaqaysan mayo iyo tooba la imaan mayo iyo xaggiisaanu cararayaa, waxaasi waa kalaam faadi, walaalayaal. Alqowl waalcamal ayaana laka rabaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waan wanaagsanahay iyo jannaan jeclahay iyo Ilaahay baan jeclahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, ku dayan mayo una shaqaysan mayo. Kalaam faadiya weeye. Shaqadu waxay rabtaa kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, salaada loo istaago, xoolaha la bixiyo siran wacalaaniya. Ulaa'ika ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabur. Kuwa kitaabka Alla akhrinahaya subxaanahu wa tacaala, salaadana oogahaya, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda ilaalinahaya, bixinahaya wixii aan ku irsaaqnay siran wacalaaniya, kuwaasi waxay rajaynahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaro aanan baaba'aynin oo aanan khasaaraynin. Walaalayaal, waxaan ku gaari karnaa qalbigeenna oo aan toosinno. Shaydaan baa degan, dhiiggeennana waa la socdaa. Dad badanna salaadaha way ka seexdaan, khaasatan salaada subax. Markaasuu guntimo ugu xiraa madaxa, guntimo uga xiraa, labada dhagoodna waa uga kaadshaa. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu cagsi iyo wahsi iyo dhibaato iyo murugo maalintaasoo dhan dareemaya. Waa qof shaydaan uu labada dhagood uga kaadshay oo guntimo uu ku xiray oo uu ku ciyaaray. Raaxo fiican iyo hurdo fiican ma uusan helinin. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Shaydaankaas qalbiga ayuu kaa degan yahay. Markaasuu dhegtii xumaan la rabaa, xan buu kula soo raadinayaa, been buu kula soo raadinayaa, dembi buu kula soo raadinayaa, qabyaalad buu kula soo raadinayaa. Qalbiga, walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna" ayuu yidhi. Cabsidu waa qalbiga, waa midda qalbiga. Shaydaanka qalbiga aan kala dagaalanno. Alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Cud ayaa ah, cad ayaa jirka ka mid ah. Cadkaasi haddii uu toosoo fiicnaado, jirka intiisa kaloo dhanna waa fiicnaanayaa. Cadkaasi haddii uu wanaagsanaado, jirka intiisa kaloo dhan waa fiicnaanayaa. Maxay tahay sababta aan Ilaahay u tala saaran weynay? Maxay tahay sababta adduunyada aan u jecelnahay? Maxay tahay sababta aan xoolaha u jecelnahay? Waa qalbigeennii baan nadiif ahayn, qalbigeennii ayaa nadiif ahayn, qalbigeennii ayaan toosnayn. Hadday hagaagto, jirkiisa intiisa kaloo dhan waa hagaagahayaa. Hadday xumintaasu xumaatana, jirka intiisao dhan kaloo dhan waa xumaanayaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan ka shaqaynaa la rabaa xumintaan oo jihaad aan la galno. Jihaadka dhabtaa waa jihaadkan weeye, xubintaan laga gelayo. Afar cadow baa jira. Laba cadow dibadday ka yimaadaan, laba cadowna gudahay ku jiraan. Labada cadow oo dibadda hadday ka adkaadaan, jannaad galaysaa iyo haddaad ka adkaatid. Laakiin labada cadow oo gudaha haddii ay ka adkaadaan, naartaad galaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Jihaadka midkiisa weyn waa midka qalbigeenna aan la jihaadno. Salafkii waxay odhan jireen: 40 sana nafteyda la jihaadayay ilaa ay toosnaato. Arrimahaaga Ilaahay u dhiibo, arrimahaaga Ilaahay u tala saaro. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa 17 jeer maalintii tiraahdaa. Ilaahay oo adigaan ku caabudayaa, Ilaahay oo adaan ku tala saaranayaa, Ilaahay oo arrimahayga adaan kuu dhiibtay, Ilaahay oo arrimahayga adaa ii sahli karaa. Wa cala Allahi fatawakkaluu.
In kuntum mu'miniin. War Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Wa cala Allahi fi suurati Almaa'ida, wa cala Allahi falyatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Nabiy Allahi Muusa: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Imaamu Albani wuxuu oran jiray aayaddan aayadda aan ugu jeclahay weeye Qur-aanka, laa ilaaha ila Allah. Qur-aanku cajiib badanaa. Wa ufawidu amrii, wa ufawidu amrii ila Allah. Arrimahayga Ilaahay baan u dhiibtay, Ilaahay baan u tala saartay. Guurkayga Allaan u tala saartay, aan u tala saartay. Carruurtayda Allaan u tala saartay. Mustaqbalkayga Allaan u tala saartay. Salaadayda Allaan u tala saartay. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Alla weyne markaad u tala saaratid, walaala, Aliya weyne maku dayacayaa? Guur baad u baahan tahay, labadii gacmood baad cirka u taagtay, Ilaahay baad bariday. Ilaahay ma ku moog yahay? Billah calaykum, Alla ma ku moog yahay? Ilaahay miyuu ku moog yahay? Maya wallaah, Ilaahay waa ka xishoonayaa labadaada gacmood oo faaruq ah inay kugu soo laabtaan. Wallaahi Ilaahay waa ka xishoonaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa sidaa nooga xishoonaya. Maxaan uga xishoon weynay? Maxaan uga xishoon weynay? Hadduu Ilaahay saa nooga xishooday, hadduu Ilaahay naga xishoonayo, maxaan Ilaahay uga xishoon weynay? Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Maxaan meelaha kale wax uga raadinaynaa? Maxaan gaalo wax uga raadinaynaa? Maxaan adduunya wax uga raadin weynaynaa? Maxaan Ilaahay ula u carari weynay? Sababteedii maxaan ula imaan weynay? Walaalayaal, Ilaahay qofku markuu tala saarto, fahuwa xasbuh. Ilaahay waa ku filan yahay. Wallahi guurkaaga waa ku filan yahay, wallahi waa kuu jeedaa. Wa ufawidu amrii ila Allah. Man radiya, qofkii Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, diinta Islaamkana raalli ku noqda, Nebi Maxamedna raalli ka noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sahlayaa arrimihiisoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maaragtay u hagaajinaya. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu rabuu kuu hagaajinayaa, wuxuu rabana waa kuu samaynayaa. Laa yus'alu camaa yufcalu wa hum yas'aluun. Walaalayaal, yaqiintaas dhabtaa baa nala ka rabaa tana gaarto inaan waa ahno markii maaragtay wanaagna helana inaan maaragtay xaggaar aan dhahno, maaragtay aan shukri la nimaadno. Sax maa. Mar kasta inaan xagga Ilaahay u cararnaa la rabaa. Dhibaato iyo dheef wixii nagu dhaca. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, in asaabahu khayrun itma'ana bih. Haddii maaragtay wanaag uu taabto, waa uu farxaa. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Mar kasta waxaa la rabaa inaan Ilaahay raalli aan uga noqonno, inaan Ilaahay raalli ku noqonno. Guur la'aan buu ku dhigay, xoolo la'aan buu ku dhigay, caruur la'aan buu ku dhigay, maal la'aan buu ku dhigay, dhibaatuu kuu gaarsiiyey. Raalli ku noqo. Dembi waxaa ku raadinin, xumaan waxaa ku raadinin. Ilaahay asagaa maaragtay waxaad tidhahdaa: "Yaa xayu yaa qayuum, aslax lii shanii kullahi." Dhe maaragtay, Ilaahayow adaan ku baryahayaa, Ilaahayow adaan kuu soo laabtay. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Kelmadaas tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, macnaheedu aayaddan weeye. Tawxiidka haddaad u baahatid, macnaheedu waa aayaddan weeye: Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa dhabta ah iyo cubuudiyadiisa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula laabanna ayaa la rabaa. Walaalayaal, salaadaha inaan la dibdhigin baa la rabaa. Wixii Ilaahay waajib kugu yeelay inaadan ka cararin baa la rabaa. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Udugu amar ma lihid, xijaabkaa lagu amray. Udugu amar ma lihid, heesahaa lagaa reebay. Udugu amar ma lihid, waktigaad ku ciyaaraysid baa lagaa reebay. Udugu amar ma lihid, Ilaahay qeyrkiis inaad jeclaatid baa lagaa reebay. Waan kuu dhimanayaa iyo xabiibtii iyo dunuubtaa lagaa reebay. Gabadha codkeedaa la ilaaliyey, gabadha codkeeda inay jilcisaa la ilaaliyey. Gabadha maaragtay iyo fitno ka weyn ma jirta, iska ilaali baa lagu yidhi. Gabdhaha in laga digtoonaadaa la rabaa. Salaadaada Ilaahay baa leh, soonkaaga Ilaahay baa leh, noloshaada Ilaahay baa leh, jacaylkaaga Ilaahay baa leh, waktigaaga Ilaahay baa leh, maalkaaga Ilaahay baa leh. Waan kuu dhimanayaa iyo ma seexda, xaashaa lilah. Qul ina salaatii wa Nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin, inahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay in la isu dhiibaa la rabaa, Ilaahay in la isu dhiibaa la rabaa, Ilaahay xaggiisa in loo cararaa la rabaa. Xilli kasta iyo wakti kasta, soo jeedkaaga iyo dhimashadaada iyo maalkaaga iyo hadalkaaga iyo qoraalkaaga intaba Ilaahay baa leh. Wixii aad samaynaysid Ilaahay darti u samee, wixii aad diidaysid Ilaahay darti u samee. Qof bini aadana waxaa u samaynin, qof bini aadana xumaan ha u samaynin. Walaalayaal, Ilaahay baa la rabaa inaan isu dhiibno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqday tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa saa u barax tiray. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkii uu jeclaa Ismaaciil ayaa riya waxaa lagu tusay gowrac ayaa la yidhi. Markuu wiilkii xoogii gaaray ayaa lagu yidhi gowrac. Markaasuu wuxuu ku yidhi falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal ma tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kuwaasay siday isu dhiibeen ka waran wiilkaas iyo aabbihiis waa laba nebi, Ilaahay bay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi wiilkaygiiyow riye ayaan ku arkay anigoo ku gowracaya, anigoo midi ku marinaya, anigoo sakiin ku marinaya. Maxaad u aragtaa arrintaas? Inaan ku gowraco ayaa riye ku arkay. Markaasuu yidhi aabbahayow samee wixii aad aragtay, samee wixii laguu samaray, samee. Waxaad arkaysaa, waxaad iga helaysaa sabir ayaad iga helaysaa. Allahu akbar. Allay isu dhiibeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay isu dhiibeen. Mididii buu soo qaatay, mididiisii buu soo afaystay si u gowraco wiilkiisa, si wiilkiisa wiil carruurtiisa ugu jecel yahay u gowraco ayuu mididii soo qaatay. Markaasuu seexday kana oo yidhi aabbow igowrac, igowrac. Allahu akbar. Ilaahay bay isu dhiibeen. Mididii buu soo qaatay. Markuu mididii saaray ayaa Ilaahay u dhawaaqay falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta alru'ya, qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u mubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Laa ilaaha ila Allah. Siday Ilaahay iskugu dhiibeen, Ilaahay ayay isu dhiibeen. Markuu wiilkii soo qabtay, sidii ridii ayuu u soo qabtay, sidii ridii buu rabaa inuu u bireeyo. Mididiina waa soo afaystay, dhinacii buu dhulka u dhigay wiilkii Ismaaciil Nabiyullaahi Ibraahim. Markuu mididii saaray oo uu ku qabtay oo uu gowrici lahaa ayaa Ilaahay u dhawaaqay wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, waanu u dhawaaqnay Ibraahiimow an qad sadaqta alru'ya inaa kadalika najzi almuxsiniin. Ru'yadii iyo wixii arkay waa ka run sheegtay bas baa la yidhi. Imtixaankii waad ku guulaysatay, imtixaan weyn ayuu ahaa. Ina hada lahuwa albalaa'u mubiin. Waa imtixaan weyn weeye. Imtixaankii ayay ku guulaysteen. Ilaahay wuxuu leeyay waa imtixaan weyn, waa lagu imtixaamaya adigana. Guurkaa kaa daahaya, noloshaa kugu adkaanaysa, laakiin xaaraan ha samaynin, dembi ha samaynin. Ilaahay isu dhiib subxaanahu wa tacaala. Marna ha samaynin xumaan, ha samaynin marna dembi ha samaynin. Shaydaanku wuxuu ku allowsiinayaa Ilaahay dikriga ayuu ku allowsiinayaa, markaasuu ku kaxaysanayaa. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah alaaka ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaanku inuu ku duubsado oo cibaadada iyo dikriga Ilaahay ku ilowsiiyo ayuu rabaa ee marna ha samaynin. Waxaa la rabaa walaalayaal inaan Ilaahay isu dhiibno subxaanahu wa tacaala. Imtixaanka adduunyada kugu soo maraya, dhibaatada maantay, tafasahaadkii meel kastuu marahaya, xumaantii meel kasta yaacaysa, in Ilaahay loo cararaa la rabaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dhiibna ayaa la rabaa. Walaalayaal, hawadeenna ayaan la raacin, xoolaha ha raacin, gabar ha jeclaanin, Wiil ha jeclaanin, adduunya ha jeclaanin, Alla jeclow subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaanay, waxaa liibaanay midka Ilaahay u carara, Ilaahay u khushuuca. Waxaa hoogay midka adduunyada maaragtay Rabbiga ka dhigtay, midka xoolaha Rabbiga ka dhigtay, midka maaragtay lacagta Rabbiga ka dhigtay, midka hawadiisa Rabbiga ka dhigtay. Kaas ayaa maaragtay hoogay, ay kaas ayaa gurigiisa ba'ay. Alla subxaanahu wa tacaala aan xaggiisa u cararno. Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaad ku xifdisid, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Macaasida haddaad ka fogaatid, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Faallahu khayru xaafida, faallahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiina. وقال تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Ilaahay baa ku xifdinaya. Markii adduunkao dhan isku wareero, Ilaahay baa kaa badbaadinaya. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Waxaan idin saarnay doontii soconaysay markii biyihii adduunkii ay isku furqameen. إنا لما طغى الماء, markay biyihii qooqeen oo samadii iyo dhulkii biyihii ay isku fureen, waxaanu badbaadinay dadkii Ilaahay caabudayey oo Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Ilaahay baa ku xifdinaya, gaalada sharkeeda kaa xifdinaya. Ee carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Qur-aanka saaxiib la noqow, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa oo carar. Walaalayaal, qofkii Ilaahay ilaaliya, Ilaahayna waa ilaalaya, Ilaahayna waa ilaalinaya. Qofkii Ilaahay isu dhiiba, wiil iyo gabar, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiiba, wallahi Ilaahay waa ilaalinayaa. Hooyadan mu'minadda ah Ilaahay baa imtixaamay. Wiil bay dhashay, wiil ay jeceshahay bay dhashay. Markaasaa wiilkii waxaa la yidhi, badda ku tur wiilkaaga. Ilaahay baa u waxyooday oo waxaa lagu yidhi, wiilkaaga badda ku tur. Ilaahay bay isu dhiibtay, wiilkeedii bay badda ku tuurtay. Waid awxaynaa وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين، وجاعلوه من المرسلين. Muusa lagu yidhi, nuuji, markaad u baqdidna badda ku tuur. Ciidamo kusoo socday aragtay, wiilkiibay qabatay, markaasay badweynta ku tuurtay. Waa nuuno yarah oo maaragtay la nuujinaya. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Markaasay baddii ku tuurtay. Yay tala saaratay? Allah bay tala saaratay. Nuunihii yarka ahaa oo ay nuujinaysay, baddii waa kacsan tahay, hirarkii waa kacsan yihiin, baddii cirkay maraysa. Markaasay wiilkeedii yar tahay, wiilkeedii yarka ahaa oo ay naaska nuujinaysay ayay badda ku tuurtay. Ilaahay bay amarkiisii qaadatay, Ilaahay bay tala saaratay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar! Siday ugu hogaansantay fiiriya, siday u hogaansantay fiiriya, siday Ilaahay isugu dhibtay fiiriya. Faradadnaahu, Ilaahay baa xifdiyey. Biyihii iyo hirkii iyo baddii baa Ilaahay ku dhex xifdiyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Way tageen ciidamadii maaragtay Fircoon ayaa baddii ka soo saaray ilmihii oo qaatay. Faradadnaahu ilaa ummihi, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclam ana wacd Allahi xaqun, walitaclama ana wacd Allahi xaqun walaakina akharahum laa yaclamuun. Faradadnaahu ilaa ummihi, faradadnaahu, waanu soo celinay wiilkii hooyadiis, kay taqara caynuhaa, wiilkii baan hooyadiis soo celinay si qalbigeedu ugu qaboobo. Walitaclam, inaad ogaataan, inaad barataan, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Anna wacd Allahi xaqun walaakina aktarahum laa yaclamuun, walaakina aktarahum laa yaclamuun. Dadka badankooda ma oga. Wallahi Ilaahay kaga bixi maya ballanta. Hadduu Ilaahay ku yidhi, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay ka baqdid, guur fiican buu ku siinayaa, nolol fiican buu ku siinayaa, mustaqbal fiican buu ku siinayaa. Ina wacd Allahi xaqun. Wallahi kaaga bixi mayo Ilaahay, wallahi Ilaahay kaaga bixi mayo ballankiisa, wuu ku dhabeelayaa. Ee Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala. U fiirso, cadowgii dadkii u ahaa ayaa Muuse badbaadiyey oo baddii ka soo saaray wiilkii yaraa. Waqaalat imra'atu fircawna, waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu, laa taqtuluuh Casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Naagtii Fircoon ayaa waxay tidhi: "Hadilinina wiilkan, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco oo wiil uu noo noqdo." Ayaguna ma ay garanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa ilaalinayey. Walitusnaca calaa cayni, walitusnaca calaa cayni. Ilaahay baa ku dhowraya. Hadduu Ilaahay ku dhowrayo, gaalada cadowga ku ah ayaa maaragtay cirka ku marinaysa oo ayaga laftigooda ayaa ku badbaadinaya hadduu Ilaahay ku ilaalinayo. Ilaahay xifdiya, Ilaahay xifdiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina xifdinaya. Nabiyullaahi Muuse asaguna taas ayuu ku maaragtay, xaaladiisu sidaas ayay ahayd. Muuse soo cayrsaday, markaasay xaggii badda u carareen. Markay badda u carareen ayay waxay yidhahdeen: "Muusow, ciidamadii la socday, baddii baa naga horraysa, Fircoon iyo ciidankiisiina waa naga dambeeya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kallaa, kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin, ina maciya Rabbii sayahdiin. Ina haa'ulaa'i lashirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainaa lajamiicun xaadiruun," ayaa Fircoon yidhi. Ciidamadii buu ku soo kiciyey, wuu cayrsaday, baddii buu ku yimid Nabiyullaahi Muusa, baddii buu ku yimid. Markaasay waxay yidhahdeen: "Badda see baan u maraynaa?" Qaala: "Kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin." Rabbigay baa hanuuninaya, Ilaahay dariiqi tusaya, Ilaahay baa i badbaadinaya ayuu yidhi. Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Waxaan u waxyoonnay Nabiyullaahi Muusa inuu ushiisa badda ku dhufto. Markaasay baddii 12 noqotay. Allahu akbar! 12 waddo ayay noqotay. Baddii waa istaagtay, waddooyin baa ka dhex samaystay. Baddii amarkii Rabbi bay qaadatay, amarkii Rabbigeed bay qaadatay, waddooyin bay u bannaysay. Markaasay waddooyinkii mareen. Laa ilaaha ila Allah. Baddaas aad arkaysid amarka Ilaahay bay qaadatay, amarkii Ilaahay bay fulisay. Markaasay dariiqii dhexdeeda dariiqya ayay ka bannaysay, markaasay dariiqyadii mareen. Laa takhaafuu, laa takhaafu darakan walaa takhshaa falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaghraqnaahum ajmaciin wadammarnaa maa kaana yasnac, wadammarnaa maa kaana yasnacu Fircawnu wa qawmuhu wamaa kaanuu yacrushuun. Waa la baabi'iyey Fircoon uu adduunka ugu ciidamo badnaa, ciidamadiisii iyo isagii wixii o dhan hal mar baa Ilaahay subxaana wa tacaala baddii ku baabi'iyey. Laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim dab ayaa intaasoo maalmood loo shidayey. Dabkii ayaa la rabay in lagu tuuro. Dabkii ayaa Nabiyullaahi Ibraahim la rabaa in lagu tuuro. Waxa u yimid Jibriil, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma iga baahan tahay? Ma ku badbaadiya?" "Laa," buu yidhi, "Rabbigay baa i badbaadinaya." Rabbi baa toos ula soo hadlay. Allahu akbar! Waa la qaaday, baddii baa la rabaa in lagu rido Nabiyullahi Ibraahim. Jibriil baa yidhi: "Ma ku badbaadiya?" "Laa, Rabbigay baa i badbaadinaya." Rabbii qulnaa yaa naaru kunii bardaa, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ilaahay waa badbaadiyey Nabiyullahi Ibraahim. Baday dabkow qabow u noqo, Ibraahimna waxba ha yeelin. Markaasuu dabkii wuxuu isu bedelay Ibraahim jannooyin, beero jannooyin ah ayaa isu bedelay. Markaasay gaaladii yaabeen. Hooyadiis baa bannaan ka qaylisay: "Hooye, inaan ku imaadaan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyaday, Rabbiyow." Markaasay hooyadii soo dhex martay dabkii, dabkii bay soo dhex martay. Dabkiina waxba yeeli mayo, dabkii bay soo dhex maraysaa. Markaasay u tagtay, xabadkay saartay: "Hooye macaan." Labada dhinac bay ka dhunkatay, meeshii bay ka soo laabatay. Yaa badbaadiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan Ilaahay tala saaranno, Ilaahay waa nagu filan yahay subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Nabiyullahi Maxamed gaaladii baa meel kasta iskaga timid. Markaasay korkiisa soo fuuleen, godkii uu ku jiray ayay soo dul istaageen. Abubakarna wuxuu leeyahay: "Haddayna fiiriyaan kuwaan waa noo jeedaan." Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, Ina Allaha macana. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha, waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ila tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiis buu ku leeyahay, Abubakaro waa baqin, Abubakaro waa baqin, ina Allaha macana, Rabbi baa nala jira, gaalada waxba nagu qaadi mayaan. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sakiino iyo raxmad. Ilaahay wuxuu ku ayiday nabigeennii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ciidama ayuu ku ayiday. Walaalayaal, Ilaahay ciidamadaasuu noo soo diraa. Qof kastoo annaga naga mida ciidan ilaalinaya. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ciidamadaas oo dhibaatada naga ilaalinaya oo shidada naga ilaalinaya. Markaad hees dhegaysatid way kaa tegayaan ciidamadaas. Markaad xumaan dembi samaysid way kaa tegayaan ciidamadaas. Markaasaa ishii kugu dhacaysaa, markaasaa shaydaankii wuxuu raba kaa samaynayaa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aanu cararno, walaalayaal, oo dikriga Alla subxaanahu wa tacaala aan badino. Kulamaa aad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay waa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Yunis, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ka mid ahayn kuwa Ilaahay xusa oo Ilaahay u soo laabta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, caloosha xuudkaas calooshiisa ayuu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaame. Nabiyullahi Yunis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xusay. Markuu Ilaahay xusay ayaa malaa'igtii waxay maqashay badda dhexdeeda xuudkaa calooshiisa dikriga Ilaahay oo ka yeerahaya. Markaasay yidhahdeen waa Yunis. Markaasay Ilaahay u baryeen. Yunis waxa uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray xuudkii inuu maaragtay ka soo saaro calooshiisa. Xeebtii buu yimid, Jibriil baa ka qabtay, xeebtii ayaa lagu soo tuuray. Ilaahay ballankiisa kaaga bixi mayo. Yaa ghulaam, haddaad Ilaahay xifdisid, guurkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga Ilaahay waa kuu hagaajin. Ilaahay mulkigiisa iyo awooddiisa iyo tabartiisu way badan tahay, mana dhammaato. Kulligeen haddii na siiyo, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waana ilaalinaya insha Allah. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayr inaka cala kulli shayin qadiir, inaka cala kulli shayin qadiir. Waddankaad joogtid madaxweynaha hadduu ku yidhaahdo kuu ballanqaado, ka waran? Soo farxad maad ahaateen caawayto? Soo farxad kuma ahaateen haddii lagu yidhahdo intaasoo malyan baa madaxweynuhu ku siinaya oo jeeg lagu qoro? Maxaa Ilaahay jeeggiisa loo rajayn waayey? Maa lakum laa tarjuun, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Maxaa Ilaahay ballankiisa iyo yaboohiisa aan u rajayn weynay, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa markaan u cararno oo dikriga aan badinno, Ilaahay waana ilaalinayaa, Ilaahay waana xifdinayaa. Inanii macakumaa asmacu wa araa fadkuruunii adkurkum cilmuhaa cinda Rabbii fi kitaabi laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Rabbi ma ku ilaawayo, Rabbi asagaa ku ilaalinaya. Fahuwa Allah, faallahu khayru xaafida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad xanuunsatid asagaa ku caafinaya. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Walaalayaal, yaa ku ilaaliya? Yaa ku xifdiya habeenkiiyo maalintii? Yaa dhibaatada kaa ilaaliya? Waa Alla subxaanahu wa tacaala. Waqul man yakla'ukum billayli wannahaar waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Markaad Qur-aanka akhrisid, Ilaahay gaalada aad la joogtaan waa idinka ilaalinayaa, carruurtana Ilaahay waa idin ilaalinayaa. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati. Hooyooyinka badan iyo aabbayaasha ku haya carruurtii baan u baqaynaa, aayaddan Qur-aanka ah loo sheego, xanta iyo sheekada wararka ha ku bedelaan Qur-aanka oo ha ku tadabburaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Faallahu khayru xaafidan wa huwa khayru lxaafidiin. Idan Ilaahay walaalkii qolka waxa igu leeyahay wasbar ii soo diray, waan baxahayaa, marka idinku dheerayn mahayo, intaasaan kusoo gabagabaynahayaa.
Maadaama xilli dambe ay tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا طفلا إلا رحمته، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Qayb labaad baan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala, caqiidadeenna inaan toosinno, iimaankeenna inaan saxno, inaan arrimaheenna Ilaahay u dhiibanno. Athiqatu billaah ayaa inoogu xigi doonta haddaan mar kale isu nimaadno, iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaanno biidni Illaahi albaari almawlaa. Qisasun wa cibarun insha Allahu tacaala. Caqiidadeenna saxiix haddaan ka dhigno, caalamkao dhan Ilaahay waa noo hogaaminahayaa, waa noo hagaajinayaa. Wixii aan khaladnay waa naftayda iyo shaytaan, wixii aan saxnayna waa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalihiin oo khayr idinla raba oo wanaag idinla raba ayaan nahay. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay baa nagu addoonsaday inaan khayrka isla jeclaanno, inaan wanaagga isla jeclaanno, inaan xumaanta iska reebno. Waa mid Ilaahay uu nagu jeclaanayo. Maal iyo xoolo ma rabno, adduunyo iyo magacna ma rabno, mahad celin iyo waa fiican tihiinna idinkama rabno. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Kiisaan fulinaynaa iyo inuu Ilaahay naga ajar siiyo, jannana uu nagu siiyo, naartana nooga badbaadiyo, cilmigana ikhlaas nooga dhigo iyo mid barakaysan. Ilaahay idinkana waa idin xifdinahayaa. Markaan Ilaahay darti isku jeclaanno, Alla darti wax iskugu sheegno, Alla waanu jeclaanahayaa oo waana u xifdinahayaa, waana ilaalinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addacwa ila Allah, dacwooyinka iyo waxa la qabto waxa ugu weyn weeye. Jihaadku waa qeyb ka mid ah dacwa ila Allah. Jihaadku waa qeyb ka mid ah addacwa ila Allah. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Naftoo lala jihaado iyo shaydaankoo lala jihaado iyo xumaanta oo dadka laga reebo, wanaagoo la faro, intaba waxyaabaha Ilaahay uu nagu jeclaanhayo weeye. Allah subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Dardaarankayga ugu dambeeya, dhalinyaro.